Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad, oo uu kulan xasaasiya isugu yeeray qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Haddaba ujeedada kulamadaasi iyo garaadka go'aanada uu ku dhawaaqayo ayaanu idiin soo tabin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helayo saraakiisha ciidamada Somaliland oo sii laba jibaaraya tallaabooyinkooda iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu sii ambaqaadayay ayaanu idiin soo tabin doonaa. Waxaa ka soconaya jidaha gobolka Sool, muxuuse yahay qorshaha la yaab kale ee halkaasi lagu diyaarinayo xilli maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin culculus islamarkaana si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayay, iyada oo go'aanadaasi ay muujinayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa ku dhawaaqay kulan weyne oo ay isugu imaanayaan saraakiisha ciidamada huwanta, gaar ahaan saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Kulankan ayaa ujeedkiisa waxaa lagu sheegay in looga hadlayo xaaladaha ammaan ee deegaanada gobolka Sool, islamarkaana diiradda lagu saarayo tallaabooyinka soo kordhay iyo xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Garaadka ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu sii laba jibaaro qorshihiisa, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin iyo go'aano waaweyn muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay, xilli saraakiisha iyo xubnaha kala duwanba ay ka shaqeynayeen tallaabooyinkaasi, islamarkaana ay doonayeen in go'aankooda had iyo jeerba halkaasi ay si toos ah ugu soo bandhigaan. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa damacsan in tallaabadaasi ay si toos ah halkaasi ugu muujiyaan, islamarkaana ay soo bandhigaan qorshahooda marka loo eego go'aanada iyo tallaabooyinka kale ee halkaasi si toos ah ee loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay kasoo yeerayeen cabashooyin iyo waxyaabo kala duwan, kuwaasi oo lagu muujinayay in dhinacyadu haatan ay dareemayaan culeysyo kala duwan, islamarkaana halkaasi loogu soo bandhigayo qorshahooda, maadaama tallaabooyinka iyo go'aanada waaweyn ee la gaarayo had iyo jeerba goobahaasi si toos ah loogu soo bandhigayo. Qorshahaasi ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba mid si toos ah halkaasi maalmihii u dambeeyay looga sii ambaqaadayay, waxaana muuqanaysa in ujeedooyinka iyo tallaabooyinka go'aanadani ay muujinayaan in gebi ahaanba meesha laga saarayo awoodda xubnaha ugu sareeya ee nidaamka huwanta, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay deegaanadaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey in iyagu ay si gaar ah uga dambeeyeen. Dhacdooyinkan ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwa si toos ah halkaasi ee loogu beegsanayay qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada, islamarkaana la doonayay in si toos ah halkaasi loogu sumcad dilo, islamarkaana lagu beegsado. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in gebi ahaanba meesha laga saarayo xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyada oo la muujinayay maalmihii u dambeeyaba tallaabooyinka culculus, islamarkaana si toos ah halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaashaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in dhowr jeer uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada oo cabasho xooggan ka muujinaya tallaabooyinka, waxaana ay sheegeen in go'aankooda uu yahay in gebi ahaanba si toos ah halkaasi looga sii laba jibaarayo, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo go'aankaasi, islamarkaana la muujinayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan oo halkaasi si toosa loogu soo bandhigayo. Marka la eego xubnahaasi iyo tallaabooyinka kale ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii ambaqaadayay, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba la doonayo in meesha laga saaro go'aanada iyo tallaabooyinka culculus ee halkaasi sida tooska ah looga sii ambaqaadayo, maadaama inta badan saraakiishu ay ka cabanayeen xubnaha ugu sareeya ee nidaamka huwanta, kuwaasi oo ay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyaan tallaabooyinkaasi, islamarkaana ay muujinayaan marka loo eego go'aanada iyaga ka soo baxaya. Waxay sheegeen in qorshayaashaasi iyagu dhowr jeer ay ka cawdeen, dacwooyinkoodana ay u gudbiyeen.
Qaar ka mid ah garaadada iyo xubnaha kale, kuwaasi oo ay kala hadleen in tallaabooyinkaasi wax laga qabto islamarkaana si toosa looga hortago. Hase haatee waxay sheegeen in aan laga hortagin islamarkaana ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban marka loo eego go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu gaarayay, kuwaasi oo u muuqanayay in had iyo jeerba deegaanadaasi tallaabooyin culus si toos ah halkaasi looga sii laba jibaarayo. Saraakiishan ayaa wacad ku maray in iyagu ay qaadayaan tallaabo midii ugu habbooneed oo ay sheegeen in deegaanadaasi ay kusii laba jibaarayaan, waxaana go'aankaasi uu yahay in gebi ahaanba deegaanadaasi lagu sii laba jibaarayo, iyada oo la muujinayo qorshayaal iyo tallaabooyin culculus oo halkaasi si toosa loogu soo bandhigayay. Go'aankaasi ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa in had iyo jeerba goobahaasi si toosa looga sii ambaqaadayo qorshayaasha, waxaana muuqanaysa in maalmihii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaaba ay muujinayeen gadood islamarkaana ay soo bandhigayeen tallaabooyinkooda, iyada oo halkaasi lagu muujinayo qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi si toosa loogu soo bandhigaya. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa dhanka kale waxaa la warinayaa in ay bilaabeen guluf xooggan oo ka dhana ciidanka huwanta, kaasi oo si toos ah ay uga sii ambaqaadayaan deegaanada gobolka Sool. Gulufkan xooggan ayaa waxa uu ka soconayaa inta badan deegaanadaasi, waxaana saacadihii u dambeeyey la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi kusii laba jibaaraya marka loo eego gulufka xooggan iyo howlgallada culculus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa diiradda saaraya go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee ku wajahan deegaanadaasi iyo in gebi ahaanba ciidamada huwanta ay ka saaraan inta badan gobolka Sool, iyagoo damacsan in ay si toos ah halkaasi ugu soo afjaraan marka loo eego howlgalkooda iyo tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya, maadaama ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan guluf xooggan islamarkaana ay soo bandhigayaan ciidamadii ugu badnaa. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamo isugu jira kumaandooska, ciidanka militariga iyo cutubyo kale oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo dhammaantoodba si toos ah halkaasi uga sii laba jibaaraya marka loo eego gulufka xooggan ee deegaanadaasi ka soconaya. Ciidankan ayaa maalmihii u dambeeyeyba qorshahoodu waxa uu ahaa in gebi ahaanba si toos ah halkaasi loogu soo gabagabeeyey, waxaana muuqanaysaa in muddooyinkii u dambeeyeyba tallaabooyinka culculus iyo go'aanada waaweyn had iyo jeerba goobahaasi lagu muujinayay, waxaana ciidamada qalabka sida ay diyaarinayeen qorshahaasi iyagoo soo bandhigaya go'aanada waaweyn ee halkaasi si toosa looga sii laba jibaarayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.